Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inay dhowaan qaadayaan weerar xooggan oo ciriya dhula uu ku sheegay inay ku qaadi doonaan kuwa uu sheegay inay curyaamiyeen dalweynaha Itoobiya. Weerarkaasna uu noqon doono midka udubada lagu aasi doono dalweynaha Itoobiya, uu dhanka barwaaqada iyo nabadana ugu tallaabsan doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku celceliyey dagaalkii ay galeen ee gobolka Tigray ama la galeen xogaga TPLF, hadda dhanka nabadda in loo wada jeesaday laislana qaatay sidii dalweynaha Itoobiya dhanka nabadda loogu wada jaanqaadi lahaa ama guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaada gobolka Tigray. TPLF-na ay garwaaqsatay colaada dhibka iyo khasaaraha ay leedahay, dalweynaha Itoobiyana hadda laga bilaabo inay dhanka nabadda TPLF ay ula jaanqaadi doonto, dalweynaha Itoobiyana xogaga TPLF ay ka heli doonaan xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolkaasi, isagoo sheegay Tigray ama TPLF in lagala shaqayn doono dhanka nabadda ama guud ahaanba sidii gobolkaasi horumarka loo gaadhsiin lahaa, sidii gobolkaasi looga wada shaqayn lahaa, sidii xal waara loogu heli lahaa. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiyana ay meel fiican wax u marayaan. Hase yeeshee weerarka uu ra-iisul wasaaruhu sheegay uu ku sheegay in lagu qaadayo xoogagu ku sheegay inay gebi ahaanba dalka Itoobiya la degeen kana macaasheen, uuna sheegay inay ka taajireen colaadii ka dhacday gobolka Tigray, isagoo sheegay dagaalka la qaadi doono khasaariya faa'iidaba inuu yeelan doono, xoogaga lagu qaadayana inay yihiin xoogagu ku sheegay inay awood isbideen muddo dheer ay heleen oo isku diyaariyeen ama gebi ahaanba ay hanti ku samaystaan, isagoo la sheegay hadalka ra-iisul wasaaraha inuu ku waday madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu muddo dheer uu ku sheegayay inay hanti malaayiin lunsadeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maruu warbixin siinayay xisbiga Barwaaqo oo magaalada Addis Ababa shir xasaasi ah ku yeeshay, madaxda dowlad deegaanaduna ay halkaasi ay kulmisay, ayaa dhawaaqaasi uu ka soo yeedhay, iyadoo dadka dalweynaha Itoobiya ay arrintaasi si weyn ay u qaadaadhigeen ama dadku ay si kala duwan ugu hadleen dhawaaqa ra-iisul wasaaraha ka soo yeedhay uu ku sheegay inay weerar qaadi doonaan aan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu weerarkaasi noqon doono midka lagu safayn doono kuwa guud ahaanba dalweynaha Itoobiya la degay ama colaada dabada ka riixaya dagaaladii muddada dheer ka socday dalweynaha Itoobiyana jaaniska badan uu siiyey. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa si weyn uga baxaya gobolka Tigray, iyadoo la arkayo qulqulka hubka aadka u culus ee Eritriyaanka ee guud ahaanba kasii qulqulaya gobolka Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay militariga dalka Eritrea inuu maxaabiis aad u tiro badan hor usii kaxaysa, iyadoo dagaalkii dhex maray TPLF iyo dowladda Eritrea aan weli xal waara laga gaadhin, xogaguna ayna maxaabiistooda ayna isweydaarsanin. Tigrayna sida la wada ogsoon yahay bay hayaan maxaabiis aad u tiro badan oo kasoo jeeda dalweynaha Eritrea. Dagaalkii u dhexeeyay TPLF iyo Eritrea ayaa muddo dheer ka dhacayay deegaano aad u tiro badan, iyadoo khasaarihii abid ugu cuslaa uu soo kala gaaray labada xogood, waa TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo si weyn uga garab dagaalamayay dowladda Eritrea. Hase yeeshee heshiisyadii ay gaareen dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa dhigayay gebi ahaanba in la fasaxo maxaabiista ku kala xidhan Addis Ababa iyo Makale iyo xeryaha ciidamada dalka Eritrea ay gacanta ku hayaan ee dagaalada xoogani ay soo kala gaadheen waa TPLF iyo dowladda Eritrea. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Sheena. Ciidamada Sheena ayaa qaaday weeraradii abid ugu cuslaa ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku qabsadaan gobolka Oromada, iyadoo dagaalka gobolkaasi ka dhacaya uu khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaarsiinaya bulshada deegaanka Oromada.
Dowladda Etoobiya ayaa qaadaysa weeraro xoogan oo ay ku ekeynaysa fadhisiimaha jamhadda Sheena, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay. Dowladda Itoobiyana ay sheegtay inuu dagaalkaasi khasaaro ba'an dhalinayo, jabhaduna ayna marnaba u abaalyeelanin dadka rayidka, weerarada ay qaadaysana ay ku ekeynaysa goobaha ay ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo dadka u adeegaya bulshada. Hase yeeshee ciidamada dowladda Etoobiya ay si weyn iskaga caabinayaan dagaalyahanadaasi, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaaran oo gobolka Oro. Milatariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey argagixisada, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano aada u fogfog. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si tarantaalisa u gaadhaya guulo aada u ballaaran oo guud ahaanba ku doonayaan Soomaaliya inay noqoto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalku uu hadda ka dhacayo deegaano aada u fogfog ee argagixisadu muddo dheer ku naaloonaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba soo afjari doonto xogaga argagixisada ama deegaanada ay sida weyn ugu sugan yihiin, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay qaadayaan tallaabooyin aada u culus. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa degan, iyadoo sidoo kale maamulada Somaliland iyo Puntland ay si weyn iskugu huburuursanayaan, ciidamaduna ay guud ahaanba soo buuxdhaafiyeen deegaanadaasi. Labada maamul ayaa laga baqayaa inay dhex maraan dagaalo aada u culus oo guud ahaanba magaaladaasi si weyn loogu dagaalamo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad 2023da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maruu waraysi siinayay xisbiga Barwaaqo oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay qaadi doonaan weerar aan la maadin doonin, laguna qaadi doono kuwa uu ku sheegay inay ka macaasheen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ama muddada dheer ka soconayay gobolkaasi, inay ragaadiyeen dalweynaha Etoobiya, colaadana ay shidayeen, guud ahaana ganacsiga iyo hantidii dalkana guud ahaanba ay dalka ka dhoofiyeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalkaasi inuu khasaariya faa'iidaba yeelan doono, isagoo sheegay inay kasoo bogsanayaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, Tigrayna ay dhanka nabadda u jeedsadeen, xogaga TPLF na ay garwaaqsadeen colaadda dhibaatada ay leedahay. Hase yeeshee shakhsiyaadka lagu qaadi doono weerarka ayaan weli garwaaqsanin buu yidhi dalweynaha Etoobiya nabadiisa iyo jirkiisa sidii looga shaqayn lahaa. Hase yeeshee ay xogagaasi weli u taagan yihiin buu yidhi sidii dalweynaha Etoobiya tubta nabadda looga leexin lahaa, colaadana weli dabka loogu sii shidi lahaa, hantida dalweynahana loo dhoofin lahaa, isagoo sheegay dowladiisa inay maanta laga bilaabo usoo jeesanayso siday guud ahaanba dalweynaha Etoobiya udubada nabadda ugu istaajin lahayd, xoogaga curuyaamiyeyna nabadda guud ahaanba loo dhaafin lahaa dalweynaha Etoobiya. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weli si weyn uga baxaya gobolka Tigray, iyadoo ciidamadu ay kasii qulqulayaan guud ahaanba gobolkaasi. Ciidamada dalka Eritrea ayaa la arkayaa oo guud ahaanba ka baxaya gobolkaasi, taangiyada aadka u culus oo usii qulqulaya dhanka dalweynaha Eritrea. Eritrea ayaa 2 sano ka dagaalamaysa gobolka Tigray, iyadoo lagu eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay xasuuqii abid ugu cusla ka geysteen gobolka Tigray, maxaabiis aad u tiro badan ay hor usi kaxaysan. Tigray iyo TPLF ayaa kala hayay maxaabiis aad u tiro badan, hase yeeshee weli ma dhicin inay kala wareejistaan maxaabiistaasi, iyadoo dowladda Etoobiya dhowaan ay ku wargelisay militariga dalka Eritrea inuu guud ahaanba iskaga baxa gobolka Tigray. TPLF iyo dowladda Itoobiyana ay u wada tallaabsadeen dhanka nabadda sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada dalka Etoobiya iyo wada noolaashaha dalweynaha Etoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya jamhadda oo walalafiya ciidamada dowladda Etoobiya. Xogaga Sheena ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa oo ay ku curyaamiyeen balayidhi guud ahaanba nabadda gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiyana ay dagaalo culus kula jirta, duqeymo ciriya dhulan ay ku hayso fadhiisimaha waaweyn ee jamhadaasi iyo deegaanada sida weyn ay ugu badan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa wajahaysa colaad aad u ballaaran oo kaga imanaysa jamhadda OLF. Jamhadda OLF ayaa wacad ku martay inayna marnana dagaal ka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba gobolka Oromiya ay gacanta ku dhigtay ayna ka saartay ciidamada dowladda Etoobiya.
Iyadoo xoogaga dowladda iyo ciidamada OLF ay si weyn ugu dagaalamayaan furimaha hore gobolka Oromiya. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xoogaga argagixisada ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaya dagaalkaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan weeraro aada u culus oo deegaano aada u fogfog ay kaga xoreeyeen argagixisada, ciidamaduna weli ay isku sii ballaarinayaan deegaano horle. Dowladda Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaysa dagaalkaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guud ahaanba Soomaaliya inay noqon doonto meel ka cagan argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddo kooban ay argagixisada kaga saareen bari deegaanadii abid ugu tirada badnaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.